Haatana war degdega. Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad ayaa qoraal uu goordhoweyd soo dhigay bogga uu ku leeyahay Twitter-ka waxa uu ku shaaciyey in laga helay xanuunka coronavirus. Wasiir Cawad ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horeeyay Somaliland xil ka haya ee laga helo cudurka coronavirus. Wasiirka ayaa qoraalka uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku yidhi: "Waxaan sameeyey baadhitaan caabuqa COVID-19, jawaabtu waxay noqotay positive, oo micnaheedu yahay waa laga helay. Xaaladeyduna waa fiican tahay, wax xanuun ah oo aan dareemayaa ma jirto. Somaliland COVID-19," ayuu kusoo gebagabeeyey. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu si maalinlaha u shaacisa hadba tirada laga helo xanuunka coronavirus.